Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiyo iyo gawaarida kale ee gaashaaman oo la qararamsaday. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay waddaa duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Maanta oo keliya dad ka badan 80 qof ayaa la sheegayaa in duqaymahaasi ay ku dhinteen. Baarlamaanka Israa'iil ayaa ka eriyey xubinnimadii golaha uu ka mid ahaa xildhibaanka keliya ee Carbeed, arrintaasi oo si weyn looga hadalhayo gudaha Israa'iil. Iiraanna waxay wacad ku martay inaysan joojin doonin bacriminta yuraniyamka si kastoo cadaadis loo saarayo, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli waddamada reer Yurub ay ku cadaadinayaan Tehraan inay dib u bilowdo wadahadalladii ku aadanaa arrimaha wadaxaajoodka iyo kormeerka hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha kormeerka hubka. Ruushka ayaa ku tilmaamay